أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Weliba markaasi waxaa sunno ah dadka lucafada ah in markaasi waxa weeye qabla alfajri la hormariyo, si waxa weeye Mino ay usii tagaan, oo waxaa weeye le maalintaas waxaa dhacaya markaasi acmaasha xajka tii ugu dambaysayaa dhacaysa, oo waxaa dhacaya ramyigii iyo maaragtay dabxigii iyo xalqigii ayaa dhacaya. Marka dadka lucafada in lasii hormariyaa la rabaa. Dadka kaleo xooggalana waxaa weeye ilal isfiraar markaas inay ku gaaraan Musdelifo oy markaas kabacdi ay ka baxaan. Marka meeshaasuu nabigu calayhi salaatusalaam istaagay baa layidhi, Mashcarulxaraam jabalkaas la yidhaahdo, asagoo Ilaahay xusaaya oo alla baryaaya ilaa markaasi waxa weeye iftiin jiddana uu ka helo. Wadkuruuhu alla xusa ayuu dhah Ilaahay, kamaa hadaakum sida alla idinku hanuunshay oo diintiisa macaalimtiisa waxa alla idin baray idinku hanuunshay iyo manaasikulxajka. Wadkuruuhu alla xusow dha Ilaahay kamaa hadaakum sida alla idinku hanuunshay. Kaaftaana waxay u sugnaataa litacliil weeye. Wa in kuntum ow dhah Ilaahay, intaan mukhafafatu min athaqiilati wey, isinkeedii maxduuf weeye. Wa innahu sha'ni ayuu dhah Ilaahay kuntum waxaad ahaateen min qablihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunintiisa ka hor la min allaaliina kuwa baadiyooba kuwa kumida ayaad ahaadeen. Wa in kuntum waxaad ahaateenow dha Ilaahay min qablihi alla hanuunintiisa ka hor, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uusan idinku hanuunin, la min allaaliina kuwa luma kuwa kamida ayaad aheedeenow dha Ilaahay. Suma bacdiyeeda ayuu dhah Ilaahay afiiduu shubmow dha Ilaahay. Hadda khitaabkan wuxuu ku dhacayaa Quraysh ayuu ku dhacayaa si khaas, waana sheegaynaa. Suma afiiduu shubma ayuu dha Ilaahay, oo waxa weeye taga weeye Qurayshay min xaysu meesha afaadla naasu dadku waxa weeye ay ka shubmaayaan, meeshaas idinkuna ka taga weeye. Wastakfirullaaha Ilaahay dhaafid weydiiya dunuubtiinna, in allaaha alla kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariistee. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala suma afiiduu shubmow dha Ilaahay, oo waxaa laga wadaa Qurayshaa Ilaahay wuxuu amrayaa inay Carafo istaagaan maalinta sagaalaadka weeye. Ifaadahana waanu soo marnay inuu macnihiisu dafcu yaha weeye. Marka hadda waxaa la sheegay oo aayaddaani sawnusuulkeedu ahay baa layidhi, Quraysh waxaa layidhi waxay joogsa jireen baa layidhi Musdelifo ayay istaagi jireenaa layidhi maalinta oo Carafada oo sagaalaadka oo dadku waxa weeye banka Carafo ay tegaayaan. Quraysh waxay istaagi jireen baa layidhi Musdelifo, ayagoo dadka markaasi iskala sarreeya ayay halkaa istaagi jireen baa layidhi. Waxaa lagu magacaabi jiraa layidhi xumus ayaa lagu magacaabi jiray, nimanka cadcaday baa lagu magacaabi jiray. Haddii la yidhaahdo waa maxay arrintaanne, waxay dhihi jireen annagu waxaa nahay ahlulxaram ayaa nahay, marka maanta waxa weeye annagu xaramka ka bixi mayno. Maxaa yeele Musdelifa waxay ka mid tahay xuduudka xaramkay ka mid tahay, ee Carafana waxay tahay way ka baxsan tahay ayaa la yidhi, xaramka way ka baxsan tahay, xuduudulxaram Carafa way ka baxsan tahay. Marka waxay cillaysteen baa layidhi Quraysh wax weliba ayaga markaa ra'yigooda aheeday inay ayagu ahlulxaram ay yihiin, isla markaasina meesha dadku istaagayn oysan xaramka isan ka baxaynin. Marka Ilaahay taa iska daayo leeyahy ummadda lamid noqda ayaa leeyahy. Marka arrintaasna ra'yi ayagu ay lahaayeen weye. Markaasuu dha Ilaahay uma afiiduu shubmow dhahay Qurayshay min xaysu meesha afaadla naasu dadku ay ka shubmaayaan oy ka tegaayaan weye, oo Carafo inay wax ka istaagtaan meeshaas ka soo tagee kabacdi waxaa weeye Musdalifaha loo soo hoydo. Wastakfirullaahi Ilaahay dhaafid weydiiyo dha Ilaahay dunuubta aad samaysayna Ilaahay dhaafid ka weydiiye weye. Maxaa yeela meelahan mawaadicdan mudaharadaa marka la joogo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga waa dhaafayaa. Inkastoo Ilaahay mar walba kafuur raxiim uu yahay, haddana meeshaan munaasabo gooniya ayay iska leedahay, oo waa maxbadu raxmaad weeye, naxariista Ilaahay meeshay ku soo degaysa waaye, waa meeshii ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoominkiisa ugu ajiibaayey. In allaaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafuurun allihi dhaafo weeye, oo dadka mu'miniinta alla waa u dhaafayaa, raxiimun allihi u naxariiso weeye alla subxaanahu wa tacaala. Fa idaa waktigii qallaytum aad gudatiinow dha Ilaahay manaasikakumow dha Ilaahay cibaadooyinkiina. Fa idaa waktigii qallaytum aad gudataanow dha Ilaahay manaasikakum cibaadooyinkiina, cibaadaadka xajikum weeye, xajkiina cibaadaadkiisa weeye. Masalanba waxaa weeye rami inaad samaysaan.
Oo jamratulcaqaba aad tuuratiin, waa maalinta tobanaadkee, oo waxaa weeye dawaaful ifaadla aad samaysaan, oo waxaa weeye haddana Mino markaasi waxa weeye aad ku istiqraartiin. Waxaa laga warramayaa ayaamu Mina ayaa laga warramayaa markii acmaashii kale ay dhammaato. Fadkurullaaha, alla xusow dha Ilaahay, oo takbiir iyo sana la imaada. Maxaa yeela qofka waxa weeye xaajiga maalintan tobanaadka wixii ka horreeya asaga shicaarkiisu talbiye weeye. Talbiyadana markaasi wuxuu daynayaa maalinta tobanaadka oo jamratulcaqaba uu tuuranaayo, maalintaas ayuu talbiyada wuxuu ku beddelayaa takbiiru ku beddelayaa. Maxaa yeelay minhaajkaba waxaa weeye waa tou ahay wayaqdacu talbiyata weeye cinda ramyi, waxaa weeye markuu tuuranaayo jamratulcaqaba agteeda ayuu talbiyada goynayaa. Laakiin dadkeennan caadiga ahoo markaasi iyagu xujayda aan ahayn oo aafaaqda kala jooga, waxaa weeye annaga shicaarkeennu takbiir lee waaye, oo takbiirta waxay bilaabanaysaa maalin bisha Carafada ama maaragtay bisha Dilxija. Takbiirta waxay bilaabanaysaa subaxa maalinta Carafo ayay bilaabanaysaa, ilaa ayaamu tashriiqa casirka ugu dambeeya laga gaarayane takbiirtu way soconaysaa. Waxaana yidhaha takbiirkaas takbiir oo muqayada ayaa la yidhaah. Marka qofka xaajiga ah isagu waa ka duwan yahay dadkan kale, takbiirtiisu waxay bilaabanaysaa maalinta tobanaadka oo jamratulcaqaba uu tuuranayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fadkurullaaha, Ilaahay xusow dha Ilaahay, ka dikrikum ow dha Ilaahay xuskiiniyoo kale aabbaa'akum aabbayowgiin aad xusayseen dha Ilaahay. Markii waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiina aad gudataan oo waxa weeye Mina lagu istiqraaro, fadkurullaaha, alla xusow dha Ilaahay, ka dikrikum xuskiiniyoo kale aabbaa'akum aabbayowgiina aad xusayseen dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa kamaa kuntum tadkuruunahum weeye, saad u xusi jirteen aabbaadiinni cinda firaaqi xajikum weeye, xajkiina markaad faaruqda agteeda oo macnaha mufaakharadii aad samay jirteen weeye. Waxaa la sheegay carabtu jaahiliyada waxay ahaayeen, ilaan waxa weeye xajka jaahiliyeen wa islaamanba waa la xejinaayey. Waqtigii jaahiliyaday xeji jireenaa layidhi, waxay ka sheekay jireen aabbaa'doodiyaa layidhi, ayagoo ammaanayaa layidhi, oo waxa weeye shicir iyo markaasi qayrkiisba ku ammaanaya. Marka nin ayaga ka mida ayaa wuxuu dhihi jiray masalan baa layidhi, inna abii kaana kabiira aljafnati, aabbahay waxuu ahay nin xeero weyn buu ahay. Wuxuu kinaayada uga wadaa nin sakhinimo badan oo macnaha waxbixin badan ayuu ahay. Marna wuxuu ku sheegi jiray aabbahay geesiyu ahay. Nin walba waxa weeye aabbaa'diisi iyo ayuu ammaani jiraa leeyahy. Ow amase ashadda xaal uu daran yahow dha Ilaahay dikran, dikrigow dha Ilaahay, alla xusow dha Ilaahay, sidaad aabbaa'diin u xusaysiin ka daran. Hadda meeshaan macnuhu ma ahan in haddii waxa weeye islaamka la soo galay zaminkiisi in la xusaayo aabba' la xusaayo. Marka waxaa laga wadaa haa layidhi inay daysiin waxyaabihii aad samay jirteen oo tafaakhurka ahay oo aabbaadiinna xusi jirteen, meeshii waxa aad samay jirteen dikriga Ilaahay ku soo hara oo dikriga Ilaahay badiya ayaa laga wadaa. Marka waxaa miisaal ahaan loogaga dhigayaa sidaad aabbaadiin u xusi jirteen Ilaahay keligiisa u xusoo, hadda wax walba iska soo laabaa leeyahay. Maxaa yeela waxyaabahaas faanka ah waxaa rafciyey islaamka ayaa rafciyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fadkurullaha, alla xusowdha Ilaahay. Oo waxa weeye ayaamahaas waxaa soconaya takbiir iyo sano iyo duco iyo ayaa soconaya. Ka dikrikum xuskiinii oo kale aabbaa'akum aabbayowgii aa xusi jirteenow Ilaahay, oo amase ashadda xaal uu ka daran yahay dikra dikrigow dha Ilaahay, oo alla la xuso ayaa daran. Ashaddadan waa la xaalaynayaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii sidaas uu amray oo dadkii waxa weeye Ilaahay ha la xuso la yidhi, dadkiyaa marka waxay noqonayaan laba qaybood. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah min duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii nasiibkayna fi dunyaa adduunyada nasii oo la siinaayo, wamaa lahu ownana u sugnaanin buu dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin nasiib ouna u sugnaanin. Marka hadda dadka meeshaas tegaaya oo xaramka Ilaahay tegaayey ayaa laba qaybood ahay. Dad munaafiqiina oo waxa weeye aakhiro aan rumaysnayn oo aakhiro doonayn oo adduunyada kaliya raba, iyo dad mu'miniina oo adduun iyo aakhiraba doonaaya oo Ilaahay rumeeyey ayay ahaayeen. Marka haddii lays amray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso Oo sano iyo maaragtay takbiir iyo duco intaba Ilaahay lagu xuso. Dadki marka waxaa weeye arrintaasay laba qaybood ku naqdeenow dhah Ilaahay. Marka hadda fa minannaasi marka la leeyahay waxaa la caddaynayaa layidhi dadka Carafo istaagaaya ayaa la caddaynayaa xaalkooda sida uu noqonaayo. Maxaa yeele meeshaas waxaa weeye allabari badan ayaa la samaynayo, Ilaahay ayaa lagu tuugaa. Markaasuu dha Ilaahay fa minannaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay manduul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii nasiibkayna fi dunya adduunyada nugu sii oo la siinaayo weeye. Wamaa lahu ownana u sugnaanin buu dha Ilaahay fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqi nasiib ouna u sugnaanin, oo wax uu maaragtay aakhira ka helaya aysan jirin. Marka hadda ducadaanu waa ducaa'u kayrilmu'miniina layidhi, mu'miniinta ducadooda kayrkooda waayaa layidhi, ee ducada mu'miniinta sidaas ma ahan weeye, oo iyagu markaasi aakhira ma doonaayaan weeye. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa ducada mu'miniinta ayuu noogaga warramayaa. Markaasuu dhah Ilaahay wa minhum waxaa ka mida dadkow dhahay haddana Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xasana nasiih. Wa minhum dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan xasana nasii, oo ilaahu adduunyada nicmo nagu sii, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan xasana ilaahu nasii dhahaaya. Marka waxaa weeye adduunyada waxaa weeye waa nicmo iyo barako iyo khayraa loola jeedaa. Waxaa ka mida masalanba caafimaadkaa ka mida, zawjo oo xasanahoo saalixa ayaa ka mida, daar waasica ayaa ka mid ahaa layidhi, iyo waxyaabo badanoo aan la soo koobi karin. Waxyaabaha markaasi weliba waxaa ka mid ahaa layidhi daarul aakhira loo kaalmaysanaayo. Maxaa yeele adduunyada wixii aakhirada loo kaalmaysanaayo waxay culummadu yidhaahdaan fa min umuuri alaakhirati, umuurul aakhiray ka mid yihiin weeye. Marka waxaa layidhi fa kullu amrin fi dunyaa yuwaafiqu dabcaa layidhi wa yuciinu cala daari alaakhirati fa huwa min xasanaati dunya ayaa layidhi. Amar kasta oo adduunyada dhexdiisa ah oo dabciga waafaqaaya loona kaalmaysanayaa layidhi daarta aakhiro wuxuu ka mid yahaa layidhi xasanaatu dunya. Wa fil aakhirati xasanatana jannada weeye dukhuulkeeda waaye oo markaasi nabadgelyo lagu galo. Masalanba waxaa waaye qofku waxaa weeye inuu islaamnimo uu ku dhinto, oo waxa weeye markaasi xisaab iyo cadaabna markaasi oo lagu adkeeyo aysan haleelin, isla markaas Ilaahay wejigiisa kariimkaa u arko. Sidaas ayaa markaasaa in lagu fasiro midda u wanaagsan waa saasaa layidhi. Maxaa yeele xadiisu Caaisha ayaa markaa u daliila isaguna, oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam salillaaha alcaafiyata fi daarayni ayuu dhahay. Caaishoy Ilaahay su'aalo caafimaad labada daarood in Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay waqinaa naga kori ayay leeyihiin cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga kori ayay leeyihiin, waa inaan naarta aan la gelin weeye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaana wa tacala laga soo warramay, lahum waxaa u sugnaada nasiibu nasiibow dha Ilaahay, waa dadka mu'miniinta, mimaa kasabuu min ajli maakii ajligiisow dha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen oo xaj iyo maaragtay ducaa weeye. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan yahay weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaada nasiibu nasiibow dha Ilaahay mimaa kii xaggiisana ugaga sugnaaday kasabuu ay kasbadeen ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, mimaa kasabuu weeye. Wallaahu allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan weeye. Ilaahay khalqiga dhammaantiis waxuu ku xisaabayaa ha layidhi maalin maalmaha adduunya ka mida niskeeda oo kale ayuu ku xisaabayaa, sida maaragtay axaadiista bacdigood ku soo aroortay. Marka casharkeenni intaas ayuu ku.